Mudanayaal, waxaanu iyadana baadhis ku samaynay sanadka 2021. Waxaynu la wada soconnay in cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19-ku waxa uu saameyn muuqata ku yeeshay arrimaha bulshada iyo kuwa dhaqaale ee dunida oo Somalilandna ka mid ahayd. Si khatarahaas looga jawaabo, xukuumadda Somaliland waxay dadaal gelisay sida looga jawaabi lahaa saamayntaas taban ee caabuqaas ka dhalatay. Dadaaladaasi waxaa ka mid ahaa in la kaabo nolosha dadka uu saamaynta ku yeeshay ee nolosha maalinlaha soo saari jiray. Mudanayaal, waxaanu culayska saarnay lacagta cusbitaalku qabto, annagoo laba dhinac iska taagnay, dhinaca performance-ka lacag ahaaneed iyo dhinaca waxqabad ahaaneedba. Cisbitaalka guud ee Hargeysa oo ahaa kan ugu weyn Somaliland, inta badanna bixiya baadhista waddanka dadka waddanka ka dhoofaya oo lacag laga qaado, lacagtaasoo lagu qabto buugaagta lacag qabashada oo ka diiwaan gashanaa sanadka 2021-ka xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Muddadaasi waxaa la daabacay buugaagta tirsigoodu dhammayd 730 buug oo ka bilaabmayey 5501 kuna dhammaanayay 42,000 oo buug. Mudanayaal, sida ku cad tirakoobka ama statistics-ka ay samaysay hay-adda duulista hawadu ee sanad maaliyadeedka, waxaa madaarka Hargeysa ka dhoofay 78,562 qof ayaa ka dhoofay, rakaabkaasoo u kala socdaalay daafaha dunida. Si loo hubiyo rakaabka bedqabka, waxaa dunida lagu waajibay in qof kasta oo safar dabadeed u baxaya uu sito xaashida baadhista ee bedqabka xanuunkan oo uu ka soo qaato cusbitaal la aqoonsan yahay. Dhinaca Somaliland, sida dunida kale oo dhan, waxaa la waajibiyey in rakaabku la yimaadaan caddaynta bedqabka ama negative test, marka laga reebo rakaabka u dhoofaya Soomaaliya, maadaama aan madaarada Soomaaliya shuruud ka dhigin inay baadhaan ama ay hubiyaan waraaqaha inay sitaan iyo in kale dadka ka imanaya Somaliland. Muddada sanadkaa waxaa Soomaaliya u socdaalay tiro dhan 23,091 qof. Haddaba mudanayaal, markaynu iska taagno xagga statistics-ka, tirada dhooftay oo dhammayd 78,562 marka laga jaro tirada Soomaaliya u dhooftay ee aan waraaqaha la siin oo dhammayd 23,091, tirada lacagta lagu waajibiyey waxay dhammayd 55,471 rakaaba. Marka loo xisaabiyo qofkiiba $45, waxaa soo baxaysay lacag dhan 2,496,195 doolarka Maraykanka ah. Baadhista aanu ku samaynay documents-ka lacag qabashada, marka laga yimaado taas laga sameeyey statistics-ka, waxaanu ku soo saarnay inay lacagtu dhammayd 2,375,000, taasoo ka dhigaysa marka statistics-ka la xisaabiyo inay noo dhexaysay lacag dhan 120,449 ay ka badan yihiin dadka dhoofay. Markaan usii dhabagalnay, waxaa noo soo baxday in madaxda dowladda iyo dadka degdega u baxayaba dhammaantood lagu siiyo free oo aan lacag laga qaadin. Markaa 120-ka kun ay daboolayaan dadka free-ga lagu siiyey iyo saraakiisha dowladda, sida ay noo caddeeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka. Haddaba lacagtaas dhammayd wasaaradda horumarinta caafimaadka oo heer wasaaradeed kharash ahaan ugu isticmaashay waxa ay ku baxday, marka la eego documents-ka yaalla, shaqaalaha cusbitaallada Somaliland waxaa ku baxay ee la howlgeliyey 454,000, wacyigelinta waxaa ku baxay lacag dhan 220, dayactirka waxaa ku baxay 21,260, raashinka cusbitaallada waxaa ku baxay 57,555, shirkadda samaysay nidaamkii la isugu gudbinayey fariimaha waxaa ku baxay 59,000, dhismayaal waxaa ku baxay 888,000, qalab caafimaad waxaa ku baxay 493,000, koronto waxaa ku baxay 303,007 700 oo dollar, daabacaad 13,000, safarada 35,000, logistics waxaa ku baxay 2,000, wasaaradda caafimaadka waxaa ku baxay 8,000, cashuuraha la celiyey waxaa ku baxay 9,000, iibka gaadiidka waxaa ku baxay 78,000. Markaynu furfurno kharashka 888-ka kuna ee dhismayaasha ku baxay, waxa uu kala baxay cisbitaalka Maas ee lagu kordhinayo cisbitaalka carruurta ee labada dabaqa 639,000, waxaana dhisaysa shirkadda loo yaqaano Horri Construction. Hoolka TB-da dhismaha oy 66,000 ku baxeen waxaa dhistay shirkadda Tayasiir. Dhismaha MCH-ka Ceeri Gaabo oo ay ku baxday 45,000 waxaa ku dhisay shirkadda Hado. Shaybaadhka qaranka oo ay ku baxday 47,000 waxaa dhistay shirkadda Heemaal. Cisbitaalka Ibraahim Koodbuur waxaa dhistay Covidka xakamayntiisa loo diyaariyey shirkadda Kasmaal, waxaa ku baxay 71,000. Dayactiro Ceerigaabo lagu sameeyey oo ay dhistay shirkadda Congrade waxaa lagu ku baxay 4,700. Dayactir kale oo ay samaysay shirkadda la yihahda Amazing waxaa ku dhacday 5,200. Qolka laga dhisay airportka oo ay dhistay shirkad loo yaqaano Ifcom waxaa ku baxay 1,400. Dayactirka xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo qalabayntiisana waxaa ku baxay 7,131. Kharashka qalabka caafimaadka oo aynu soo sheegnay inuu ahaa 493,204, waxa uu shirkadahan ayuu ku kala baxay: shirkadda Modern Medical $153,020 baa dawo lagaga iibsaday, shirkadda Salaama 38,572, shirkadda Human Care 21,853, shirkadda Liibaan 11,749, shirkadda Somaliland Biomedical Solution waxaa lagaga iibsaday 150,310, shirkadda Biosomna 67,700, taasoo totalka guud ka dhigaysa 493,204. Mudanayaal, muddadaa sanadkaa tirada la baadhay waxa ay dhammayd 88,766, iyadoo tirada laga helay xanuunkaasu ay dhammayd 7,292, halka ay dhimashadu gaadhay 540 oo u dhigmaysay tirada la baadhay 7.4%. Mudanayaal, aragtida hantidhowrka. Mudanayaal, waxaanu baadhnay warbixinaha maaliyadeed dowladda dhexe, dowladda hoose iyo kaxaalad maaliyadeedka ee ku lifaaqan halkan oo ka kooban bayaanka dakhliga, bayaanka kharashka, mashaariicda deeqaha iyo bayaanka maaliyadeed. Aragtideedu waxay bayaanka maaliyadeed ee isku dhafan ee sanadka 31-ka Disembar 2021 marka loo eego xeerarka IPSAS-ka iyo FIRS-ka waxaa loo diyaariyey oo ay u diyaarsan yihiin si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa qarankaba marka loo eego habdiyaarintooda. Sidoo kale hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya waxa ay ku saleeyeen halbeegyadooda IFRS, iyada oo dhammaan statementadii looga baahnaa laga wada helayo xisaab xidhka ee ay nooga baahnaayeen xeerarka golahan hore u ansixiyey. Iyadoo taa aragtideedu ku salaysan, xafiiska hantidhowrka wuxuu arkaa in dhammaan la raacay kuwaasoo dhan marka laga reebo meelaha aanu soo sheegnay ee ay ka mid yihiin hay-adaha aan xisaab xidhka soo diyaarin, degmooyinka dhiida ah oo ayaga oo aan dakhli qabanin u isticmaala kharash howlsocodsiin kharashyadii loogu talagalay inay degmooyinkaasi ku fuliyaan. Mudanayaal, natiijada baadhista haddaynu soo koobno, waxaanu halkan ku soo koobnay natiijada baadhista nooga soo baxday ee haddii waxqabashadooda aan la dedejin ay keeni doonto inay mar kasta ina daba yaalliin.
Faahfaahinta natiijada waa 9 qodob oo ay tahay dabagalkooda. Faahfaahin la'aanta madaxxigeennada miisaaniyadda qaarkood. Mudanayaal, waxaa jira madaxxigeenno isku duuban oo aan la faahfaahin oo inta badan ku jira miisaaniyadda. Haddii aan la faahfaahin miisaaniyaddu, waxay keentaa inay saamayn ku yeelato sida loo hubinayo inay martay meeshii ku habboonayd, isla markaana fulinteedu ay jiha cad aanay yeelanin. Waxaannu soo jeedinaynaa in madaxigayaasha aan faahfaahsanayn loo jejebiyo si faahfaahsan oo muujinaysa goobta loogu talagalay kharashka oo cayiman, si ay u fududaato in ku talagalkii la qorsheeyey marka baadhistu timaado lagu hubiyo. Qodobka labaad, nooca miisaaniyadda. Inta badan diyaarinta nooca miisaaniyadda Somaliland waxa uu ku salaysan yahay qaabka loo yaqaano incremental budget, kaasoo aan muujinayn waaragnimada laga dhaxlo miisaaniyadii ka horreeyey, keenana in madaxxigeenno aan daruuri ahayn ay soo raacaan miisaaniyadda. Nooca miisaaniyaddanahi waxa uu sahlaa in khaladaad saamayn taban leh oo soo dhacaa sanad miisaaniyadda ka hor ay sii socdaan, taasoo keeni karta in kharashaadka qaar ay ku baxaan si aan mudnaanta lahayn, islamarkaana meesha mudnaanta lihi aanay u helin kharashkii loo baahnaa, miisaaniyadduna weligeed ku salaysnaato miisaaniyadda incremental budgetka. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu soo jeedinayaa in Wasaaradda Horumarinta dib eegis ku samayso noocyada miisaaniyadda habboon, iyadoo lala kaashanayo cid kasta oo aqoon u leh diyaarinta miisaaniyadaha dowladaha. Daadejinta miisaaniyadda gobollada. Inta badan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee miisaaniyadda lihi gobollada uma dhaadhiciyaan kharashaadka howlsocodsiinta marka laga reebo mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha. Haddii miisaaniyadda aan lagu daadejin heer gobol, waxa ay keenaysaa inay fadhiid noqdaan isuduwayaasha gobollada, islamarkaana ay abuuraan dakhli aan xeerjidaynin oo muwaadiniinta ku waajibinaya, kuwaasay ku daboolayaan baahidooda shaqo iyo kuwa nololeedba. Waxaannu soo jeedinaynaa in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee miisaaniyadda ku leh ee xafiisyada ku leh gobolladu dalku ay miisaaniyaddooda ku saleeyaan heer gobol, islamarkaana aanay gobol u magacaabin isuduwe haddii aan loo haynin miisaaniyad gobolkaas uu ku howlgalo. Fulinta qandaraasyada dowladaha hoose. Dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland weli may hirgelinin xeer namber 82/2018 oo ah xeerka qandaraasyada qaranka iyo xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka ee xeer namber 23 qodobkiisa 102, oo dhammaantoodba faraya nidaamka qandaraasyada ay u marayaan. Sida uu dhigayo xeerkan qodobkiisa afraad, waxa uu koobsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda marka laga reebo waxyaabaha sirta ah ee ciidanka qaranka. Dowladaha hoose waxaa ku waajiba inay maraan habka qandaraasyada, inkasta oo aanay guddida qandaraasyada weli xafiisyadooda gobollada gaadhsiinin. Waxaa iyadana ku waajibaanu soo jeedinaynaa in guddida qandaraasyadu gobollada gaadhsiiyaan, si ujeeddadii loo aasaasay xeerkan oo ay ahayd in muwaadiniintu cadaalad u helaan loo geeyo goob kasta oo ay muwaadiniintu ka tartami karaan. Kharashka madaxigaha tababarada. Kharashka madaxigaha tababarada ugu jira qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ma laha nidaam qorshaysan oo ku salaysan baahida tababarada. Sidoo kale xidhiidh dhinaca tababarada lama laha macadka tababarada shaqaalaha oo loo aasaasay inuu daboolo baahiyaha tababarka shaqaalaha. Tababarada aan habaysnayn ma keenaan natiijadii looga baahnaa iyo inay la yimaadaan shaqaalaha la tababaray tayadii laga doonayay, taasna waxay keenaysaa in xirfadda shaqaaluhu hoos u dhacdo. Sidaa daraaddeed, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu soo jeedinayaa in madaxa xigaha tababarada macadka tababarada shaqaalaha dowladdu ku yeesho qorshe tababar oo ah mid muddada dheer iyo mid muddada dhowba. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in macadka tababarka shaqaaluhu hormuud ka noqdo noocyada tababarka ee loo baahan yahay iyo xaddiga miisaaniyadda ku baxaya, si miisaaniyaddaas kor loogu qaado awoodda howlqabad ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda, ulana tartamaan macadada shaqaalaha ee waddamada aan jaarka nahay iyo kuwa caalamiga ahba. Ugu dambayn, Deeqaha ka baxsan miisaaniyadda. Waxaa jira wasaaradaha dowladdu inay helaan deeqo ka baxsan miisaaniyadda qaranka, kuwaasoo laga helo hay'ado dawli ah ama qaar ah kuwa Qaramada Midoobay. Intaba lacagahaasi waxay si habaqlaa u galaan wasaaradaha hay'adaha dowladda, iyagoo aan la mid noqonin ka mid noqonin miisaaniyadda qaranka, lahayna dariiq cad oo loo raaco dabagalkooda. 8-dii Ogost 2020-kii madaxweyne wuxuu soo saaray qoraal uu qaybiyey hay'adaha dowladda oo uu ku farayo in dhammaan deeqaha soo gala ay raaciyaan miisaaniyadda. Ilaa hadda laakiin badankoodu sooma raacaan. Deeqahan oo ah lacaga xaddi badan marka la ururiyo, guud ahaana Somaliland u tirsan in adduunku ku caawiyey, waxa ay u baahan yihiin iskudubaridkooda iyo inay miisaaniyadda si cad u raacaan, laguna ogaado meel cad. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka wuxuu soo jeedinayaa, inkastoo aanu iminka gacanta ku hayno ururintooda bal inta hay'adood ee wax siisa, in dhammaan deeqahaasi si isku dubadhacsan laysu raaciyo. Mudanayaal, 10-kaa qodob ee talabixinta, natiijada iyo findingska la helayba waa mid u wada taalla hay'adaha oversight-ka ee golaha ka tirsan, xafiiska hantidhowrka iyo cid kasta ay khusayso. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aad ii soo dhoweyseen iyo sida fiican ee aad u dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.